Dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta raashin u qaybisay 120 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera. Raashinkan oo ay dowladda hoose degmada Berbera ugu tala gashay dadkaasi inay quutaan bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa ayaa waxaa qaybintooda ka qayb qaadanayay agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo weliba guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Berbera ee dadkaasi danyartaha laga soo xulay.
Waxaa jooga markaa guddoomiyeyaashii xaafadaha ee dadka jilicsan ee aada usii jilicsan baan ugu talagalnay, oo ah dadka dhimirka ka xanuunsanaya, dadka curyaamiinta ah iyo dadka maad aragtay indhoolayaasha, oo runtii bulshada inta ugu sii jilicsana. Mar kastoo degmada ama dowladda hoose degmada Berbera ay soo gaadho caawima, intay doontaba ha la ekaatee, maadaama bulshada jilicsani u diiwaangashan tahay, wuxuun baanu ka fuur yeellaawun inta mar walba sii baahan ee sii jilicsan, iyagoo qaybo kale lehleh. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaan ugu qaybinaynaa 120-ka qoys, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a guddiyada xaafadahaasi ayaa iyaguna sheegay in raashinkaasi ay u qaybiyeen amaba ay siiyeen dadkii munaasibka ku ahaa ee danyartaha ee ku dhaqnaa xaafadaha magaalada Berbera.
Saa ogaasimuu sheegayna, xaafadyo dhammaystiranna halkan bay ku dhan yihiin, waana shan xaafadood insha Allahu tacaala ayaa laga soo xulay, waana dadkii u baahnaa. Sidaa ogaasimuu sheegayna waa 120 qoys wey oo saddexdaa qaybood aanu sheegnay insha Allahu tacaala. Xilligana waa xilligii ku munaasabka ahayd ee loogu talagalay. Marka xilliyadan oo kale dadka masaakiinta ah dee in loo gargaara aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa xilligii Ilaahay naga aqbalayey.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.